Nin iska hadlay weeye, waa nin iska hadlay. Xasan xisbiga wuxuu igu yimaanoo guddoomiyaha golaha dhexaa. Ummadda iyo Ilaahayba inuu og tahay ninka magaca xisbiga ku hadlaya inuu aniga ahaa. Masaa kuwa Xasan leeyahay afka xisbiga kuma hadli karo. Xasan waa fahmaya ujeeddadiisa, laakiin Xasan waxaan u sheegayaa, hadday taada noqon lahayd Muuse madaxweyne muu noqdeen. Waa adigii iilkiisa qodayey ee dilkiisa iyo shirqoolkiisa kasoo qaybgelayay. Anna waxaan ahaa ummadda Ilaahay waa ogti. Saasaynu horta labadeenu kala lahay. Haysolonin markay tayadii noqotay ee uu Muuse madaxweyne noqday, Muuse iska xigsay. Taas waa kuu doqoniima horta. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, anii madaxweynaha dhexdayada nin mar shirqoolkiisa ka qayb galay oo dilkiisa ka qayb galay iyo mid wax matariitoona ma soo geli karo. Aniga madaxweynaha waxaa arrinteeda geli karoo keliya nin la soo halgamay oo sidaydii u badheeray oo sidaydii la soo dhintay, aniga iyo raggii reer Sabatare la soo dhintay, raggii reer Sabatare la soo dhintuu baa geli kara aniga madaxweynaha arrintayda. Laakiin adiga iyo nin wax matariitoona iyo adoo ka qayb galay shirqoolkiisa midkiina ma dhex geli karee. Waxa ku leeyahay dib isaga fadhiiso. Waxay ummadda Ilaahay og tahayna dee waa ku doqoniima inaad ku hadashaa. Xisbigooda igu timi, waan ahaanaya, anaa ah, waan ahaan doonaa. Waa laga yaabaa sidaad shalayba nooga tagto berrina nooga tagto.